Maxamed waa lagaa dareemaa laakiin xoogaay.
Aad iyo aad weli wuu difaacaya mujeedadu.
Ha, macnaha ninkaan
Ninka geesiga waa taqaanay, waa jilcay, waa jilcay.
Dadkii mau leeyahay ayaka maaha, macnaha waa jilicsan.
Laakiin dad kale uu xoog badan yahay, dadka u xoog badan tahay jooji dhe. Qof walba sin, dadka sin saas ka dhig. Dadka qofkii afaaraha soo galo oo ka bixi waayo waxaa waaye birta saas.
Laakiin hadda Fiiri, dad qaaraan u jeedaa adiga aa aragto asagan oo arkina aan jeeda, aniga waxba hadda aan u jeedaa oo leeyahay dad ha dadkaas hadda weli jaaniskaas
Of course. Qaaraa hoos ka niikinayo hadda, qaaraa hoos ka niikinayo, qoraalo qorayo.
Oo asaga hadda wuxuu leeyahay hadda asaga Maxamed aniga
Ma jeedo qoraalada ma mogtahay.
Waa u jeedaa qofaaba ku Abujaana qofaaba iska kaa haysto ku caynooyo meesha dhex fadhiyaaba.
Gacmaha iska xir dadkaas ku caynayo.
Dhib male ani, laakiin ha imaan hadhow icafi hay dhihin, cafis ma jiro caytan.
Taasaa ugu yaab badan.
Qol soo furo, laakiin maalintaa Canada waxaana waa duuban yihiin maalin ani xataa way duuban yahay, waa duubaya. Maalintan Canada imaado, Canada aad joogtid ya ha baryootamin bas. Ani system kaaga adeegan, wax kale kaagama adeeganaya. Haddaa ruwaayad kale keentana, ruwaayadda kale xataa waa lagu yaqaanaa.
Abujaana saa aad wax u aaminsantaha u aaminsanaa aniga.
Ani Xamar Jabaan ka Xamar Jab yaa yaqaan?
Waxaan dhahay ha hadlina isdhahay abow.
Xamar Jab mataqaanaa?
Yaa.
Xamar Jab mataqaanaa?
Si toosa wallahi.
Ah.
Wallahi horta jidaan ona Xamar Jajab waa aqaanaa yaan ku dhihin.
Macnaha anaga Sakiin Tobas aan naqaana, mataqaanaa? Sakiin Tobas mataqaanaa, Xasan? Ma xasuustaa?
Tobas waa aqaanaa haa. Aniga dhihin Xamar Jajab yaan ku dhihin waa aqaanaa, been yaan kuu sheegin. Aniga Wardhiigley aan ku dhashtay. Tiyaatarkan waxaan uga jiri jiray maya.
Warta haddaa tahay. Xasan, warta haddaa tahay, fiiri.
Weligay ma dhaafin.
Fiiri.
Ma dhaafin wallahi inaana been kuu sheegin. Fiiri.
Warta haddaa tahay waa laga reer magaalsan yahay Wixii xagga kaaxiyaa kaa reer magaalsan.
Iskool Macmuud Xarbi aan ka soo baxay. Fiiri. Beentaa maaha. Ana iskool Maxamuud Waa ogaa,
Waaberiyaa kaa reer magaalsan. Xamarjabaa kaa reer magaalsan, Xamarweynaa kaa reer magaalsan, Singaaniyaa kaa reer magaalsan, waxaa kaa reer magaalsan Boondheere, waxa kaa hooseeya dhan waa kaa reer magaalsan.
Maba aqaanibe, maba aqaani. Maba aqaani.
Adna waxaa ka reer magaalsan tahay Howlwadaag iyo Hodan iyo Madiine iyo muxuu ahay maaragtay Dayniile iyo waxaas Yaaqshidi, waxaas aadna ka reer magaalsan
Adi hadda fiiri, haddaan ku dhaho miyay aaminaysaa Abujidaana? Aniga Wardhiigleyaan ku dhashtay, Maxamuud Xarbi aan iskoolka dhiganayay, dugsiga sare waxaan dhiganayay ee xisaabaadka iyo cabiraadda. Tiyaatarkan aan uga digtaa aniga igu diga jiray xaajiyadda, saasaan u raaci jiray. 30 sano kadib 92-diina Soomaaliya waa ka soo baxay. Markaan hadda Soomaaliya ku laabtay, ma i aamine, weligay iyo allahay V Liberia ma maqlin. Hadda markaan tagaa maqlay, weligay ma maqlin. Waxaan maqlay KBB weligay ma maqlin.
Waxay ku dhamaataa iskool Fortuna October ay ku dhamaataa, Xasan.
Haye, weligay ma maqlin aan ku dhahay, ma tegin, ma u baahnin, gurigeena ma dhaafi jirin Kudhiigle. Ha, Suuq Bacaad iyo waa aqaani iyo Xarar yaalla bes. Markii dambe weliga ma maqlinba because ma u baahneen inaan aado meelahaas iyo Xamar Jajab iyo maba aqoonba. Hadda markaan tagaa aan maqlay V Liberia number 4 hadda aan maqlay.
Xasanow, iskool Blusi iyo Weki ma soo aadi jirin miya? Iskool Blusi dadka lagu toogi jiray, waa la fiirsan jiray.
Maba tegi jirin be, maba aadi jirin be. Waxaas aniga tarabuunka Tarabuunka imaa jiri, tarabuunkii waxaa imaa jiri markii oo la maraayo 21-ka Oktoobar, sbartiibadana looxaadkan waa aadi jiray bes.
Baambeyda oo October ku diyaarinaysa iyo alaabta soo aadi jirin
Marka aa wixii ay u baahan tahay raadinay maahano, maba naqaan bu waxaas adag hadda. Marka niyow wax la kala qaadayo male, ha, wax la kala qaadayo male.
Marka waa la waa la
Marka asxaabay
Nimanyo marka midaa idiin sheegaa marka caawa sheekada meeshaan waan ku qarxiyaa, masqolkeygaan geystaa talo waraaye barnaamij inta waan ku qarxiyaa, masaxaan geynaa?
Waxaa fiirsanayso.
Ku qarxi inta ku qarxi inaan dhegeysanaa rabnaayo.
Fara u taagan.
Xagga maan geynaa?
Kuna fiirsanayso.
Kii aan isla ogeyn.
Kuna
Kii aan isla ogeyn.
Fara u taagan far.
Ha ha.
Kii aan isla ogeyn aan ku dhahay barnaamij xaggayga ahaa.
Saasaa qabaano.
Ya.
Saasaa qabaa taliya.
Maxaa qabtaa?
War qarxis inta loogu imaana.
Miya? Ah. Yani ninaa u baahnaa inuu u yimaadee in diyaarsana umalayna sacdaan. Xasanow, Xasan xaguu aaday?
Oo Meeshaan muxuu ku leeyahay 91 maa soo gashay Soomaaliya kulaha?
Ah, saasaa weli aniga
Ana 92-dii aan Soomaaliya ka soo baxay. 91 ma soo gelin, waa ku dhashtay waana ka soo baxay. 92-dii aan Wardhiigley ka soo dhoofaan ku dhahay, meeshaasaan ku dhashaan kasoo dhoofay, mana aqoon waxaan kale iyo dadka reer baadiyaha ah meelo kale aada. War aniga dadka Swedishka inta degan Stockholm dad aan weligood dhaafinaa jiro. Meesha uu gurigu degan yahay, haddaa meesha waxbarasho ku haysato, nolol ku haysato, family stabeena ku haysato, ma u baahnid inaa aadid dee meelahaas sida dadka baadiyaha ka imaada qaraabsalaan lacag doonanayo. Annaga family stabenaan ka imaana, maba u baahnin inaan aan meelaha warwareegnaba. Saas waaye dadka markuu reer magaal yahay gurigiisa ma dhaafayo, ma ogdo adig.
Stabene familia markaad ku dhalatay waay. Qaraabo salaan ma u baahnid, adeer inaad lacag u doonato ma u baahnid, wixii oo dhan stabena taa mugta. Iskoolkii wixii iyo jiifkii iyo baroonigii intee u socotaa marka? Maxaa ani ka doonaa kaas balbalaar? Weligay maba maqlin be. Haddaa igu horeysa dagaalka markuu dhacay iyo KBB iyo kaas balbal waa yaababa. Maxaa la dhahaa naani tiyaatarka bisa aqaana mugta. Xamaray ka mid taha lagu dhahaa. Haye, saas waa niyo. Marka wax weyn yaa loo arkin. Ha walaa hadda dad Swedish oo daris nahay weligood ma dhaafin Stockholm, xaafad kale ma yaqaan, gurigiisa, bangiga meeshuu ka shaqeeyo, wixii oo dhanaa ku yaal. Ha marka Maxamed iyo waxaan ujeedaa adiga programa aa laheedeen saa iniga dareema xoogaa inta waa ka dhigteen. Marka kolley see hadda sii damacsan tihiin, ma sii joogaysiin mase waxaa aadaysiin xaafadiini? Kolley meeshaan waxaa waaye naarnaar waaye, ma fahanti? Informationka naarnaarka ahaa meeshaan lagu kala qaataa, waana idin furan yahay meeshaan. Marka go-aanka idinkaa iska leh.
Xasanow.
Hadda kahor
Niyo anaga waqtigii aan soo geli lahayn qolkeena horta waa la joogaa, kow dheh.
Sax.
Xertina waana sugaysaa, laba dheh.
Labo.
Adiga waqti maxaa kuu haray inaad bixayso waa ogahay, mase waa joogaysaa?
Maya, aniga Horta aniga waa soo laabtay, ma bixi meel ma u socday, aniga waa soo laabtay. Oo haddeertaan maadaama aan nin iska mawjado badan ahay, haddaad rabtiinna waa joogi kartiin. Muxuu yidhi Xasan Guuleeda hadda kahor? Wuxuu dhahay Soomaalida markii lagu shiraayay, intaad joogtaan, intaad doontaan waa joogi kartiin Jabuuti oo dhahay, haddaad dowlad dhisanaysaan oo yidhi, ma fahamti? Hadda intaad doontaan waa joogi kartiin qolkeyga haddaa howl ku qabsanaysaan, ma fahamti? Haddaa laakiin qorshe kale leedihiin, welcome mar walba ha.
Niyow, aniga cilaan baan rabaa inaan jeediyo.
Ku soco.
Howl xoogaa hoos aan u dhigaynaan rabaa inaan kor geeyo, sababtoo ah waqtigaa u dheeraaday, mogtahay?
Si toos ah. Si toosa.
Niyow, aniga meesha Nairobi la yidhaahdo waxaan u imid waxa ninkaas uu u yimid aan u imid.
Sax.
Ma maqlaysaa?
Si toos shaashada garaaca, liveka follow dhaha, share gareeya. Barnaamij kalan aa la galay, waa naarnaar isku bedeli rabtaa meesha.
Xasano, waxaan u imid aniga meeshaan inaan ka qaato waxa la yidhaahdo go home ama temporary travel document ama single visa entry baa lay dhahaan, oo Canada lagu galo qofka bannaanka ka soo baxaya oo kusoo baxo.
Sax.
Aniga waddanka 10 sanaan ka soo maqnaa, dukumentiyadeydii waa wada wataa, laakiin waa dhacsan yihiin 10 years.
Hay.
Markaan halkaan imid November 14 baan imid, adiga 26 baan xareeyey applicationkaas. Ninkan waxaan la maray 25 interviewgii, anigana 26 aan applicationkaas xareeyey. 28 waa lagu soo celiyey, additional information dheeraada la weydiiyey, waan ku daray. 28 of November xaggayga arrintaas ka dhamaatay.
Sax.
5 working days oo Monday to Friday, 5 maalmood ayay howshaas qaadataa. Lacag $50 Canadian waa laga qaatay.
Sax.
Niyow, maantay oo ay tahay January 31st, 31-kii Janaayo, hal bil baa saa ku dhammaatay, bil December saa ku dhammaatay, iyo 2 maalmood oo November aan ka wadano, 2 bil iyo 3 maalmood baa meesha ku dhammaaday.
Sax.
Wax aan haaya ilaa hadda ma lahan. Sad afar email baan waxaan diray December iyo January, labada bilood afar email baan diray, afartii emailna jawaabo igama soo noqon.
Sax.
Waxaan rabaa hawshii kacdoonkii ninkaas u samayseen camal in lii sameeyo, We Are the World haddaa xasuustid in lii qaado. Waxaa xasuustaa sagaashameeyaadkii Africa, gaar ahaan Ethiopia, abaartii ku dhacday, fanaaniintii adduunka iyo celebrityga adduunka inay isugu imaadeen inay We Are the World loo qaaday, dhaqaale aruurin weyn loo sameeyey. Marka anu dhaqaale liima aruurinaye, waxaa lii sameynayaa campaignkii ninkan loo sameeyey oo safaaradda halkan joogto oo dadka cadibto iyo Immigration Canada in loo daato iyo in muxuu ahay maaragtay petition local MP-yada, gaar ahaan magaalada Toronto. Anigu caruurteyda oo toddoba ah Toronto ay ku sugan yihiin.
Iyaga laftikooda waa inform gareeyey inay arrintaas wax ka qabtaanna waan rajaynayaa. Mid ka midana insha Allah caawa live-ka wuu soo fuulayaa si uu ii garab istaago. Muxuu ahaay maaragtay, haddii hadda uu i maqlaayana, he is open to come here. War waa kuu furan tahay taliya halkaa soo fuusho, walow ay ballanteena qolkeenna ahayd. Haddaad carrada joogto oo la socotid, gacanta waa soo taagan kartaa oo kusoo qabanayaa. Ha ku arkaan ummadda nin Canada joogo, Canada u dhashay, ninkaana ninkii raaci lahaay oo sugayay aad tahay, inaad macnaha arrintaas shacbi weynaha kula joogo, reer Toronto wixii ka joogo, reer Canada wide, arrintaas inaan ay la qaataan, wax ka qabtaan baan doonayaa. Tegitaankii Canada oon dhaqso aan ku tago, ninkaa wax badan bay noloshiisa ka bedelaysaa. Ninka kaloon soo saaraayo oo aan dhalana noloshiisa wax badan bay ka bedeli doontaa. Hadda ogaada, sida ninkaa imaashihiisa aan loogu faraxsanayn baa anigana inaan imaado aan loogu faraxsanayn. Marka haddii aad Maxamed taageersaneed, inaa anna i taageerto waad ku qasbanaanaysaa, waayo aniga Maxamed waa isu gowracannahay. Waayo aniga nafskeeda dhaawaca wuxuu ii gaaray, Maxamed maxaa u taageeraysaa? Marka haddaad Maxamed taageersaneed, waa inaad i taageertaa si Maxamed guushiisa usoo dhawaato, waayo anigu nin Canada systemkeeda iyo nolosheeda iyo shaqadeeda si fiican u yaqaano oo wax weyn ninkaa noloshiisa ka bedeli karaan ahay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, reerka ninkaas uu ka soo jeedo, markaan wada hadlaynay waxay iga codsadeen inaanan ka harin ninkaas, oo aanan Kenya markaan kasoo diray aanan ka harine, ilaa Canada aan la socdo, waayo waxay u arkeen inaan dan u ahay ninka. Hadda waa reerkii, ogaada. Macnaha taa waxaan u sheegayaa dad badan oo shacbiya xoogaa wax yaroo daciifnima iyo meel hoose ka fikiraayo baa adduun yaruu ku rabaa iyo waxbuu ku rabaa dhahay. Wareedhe, caqli baa Ilaahay siiyey, articulation waan hadli karaa, nin hadli karaan ahay, nin ummad wax u soo taray baan ahay, nin ummaddan hadda joogta meesha iyo kuwo ka badan wax ka qaadan karaan ahay haddaan rabo dhaqaale oo falsafado badan oo ummad wax looga qaata aqaanaa. Laakiin wax yaroo dad yaroo xoogaa maangaaba ah mararka qaarkood meelaha wax ku qorqoro oo wiilka waxbaa ka raadaysaa dhahaayo, ninka annagu waxaan tarna moogiye, adeer waxba kama rabno, asaga annaga wax naga rabo, ma garatay? Asagoo hadda Canada joogo wax naga rabaa, adi laakiin waxba kaama rabiyo, laakiin aniga waxbuu iga rabaa, waayo waa fact waxaan ka hadlaayo. Marka hadalkaas baan rabaa caawa inaan ku dhawaaqo. Weliba safaaradda halkan joogto waa ku dhahay, waxaan dhahay maanta oo Jumco ah arrintaas baan qarxinayaa baan dhahay. Ogaada, hadday idigilgisho haddii adinkaa hawshaan la daahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda, immigrationka, local MP-ga, safaaradda halkan joogto in loo daato. Kulley magacyadeyda waa lasoo qori doonaa, petitionka ku qoraa doontaa, qoraalladaas waa arki doontiin. Waana sii horumarinaa aniga magacayga Cabdi Maxamuud Xirsi aa la yidhaahdaa. Last namekeyga waa Maxamuud, first namekeyga waa Cabdi, middle namekeyga waa Xirsi. Cabdiqafaar waa ku magac dheerahay. Gaar ahaan waxaan la baxay markaan xuduudda Maraykanka gudbaya 92-dii oo aan Canada galayay baan la baxay. Xuduudda wax ka sokeeyo Maraykan ma liiga yaqaan Cabdiqafaar,